Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku cadaadinaysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu saxiixo qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxda maamul goboleedyada ee la xidhiidhay doorashooyinka mustaqbalka ee Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo Siciid Deni oo la sheegay inuu si gaara ugu riyaaqay qodob ka mida heshiiskaasi, taa oo keeni kartaa inuu kasoo dabco halkii ay horay u kala joogeen isaga iyo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay diyaarisay 10,000 oo askari oo cusub oo ku biiraya duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad ee dhowaan la daafuray. Isimada dhaqanka gobolka Sool ee beelaha SSC oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waa maxay sababta ay u tageen Muqdisho? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Turkiga, madaxweyne Erdogan oo helay rajadii ugu weyneyd ee dib ugu soo laabashadiisa kursiga, iyo warbaahinta Turkiga oo si weyn u falaqaynaysa guusha horudhaca ah ee Erdogan, iyada oo ay soo gabangabowday codaynta dadweynaha Turkiga ee wareegga labaad ee doorashada ku-celiska ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan ardin kugu sheegayba, iyadoo magaalada Muqdisho ay heshiis gaara ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo madaxda afarta dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la xidhiidhay astaynta nuuca doorasho ee dalka ee kala xadaynta iyo xiliyada ay dhacayaan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyada oo isku xilli laga dhigay doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ee golayaasha deegaanka, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Heshiiska ay qalinka ku duugeen Xamse Cabdi Barre, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka maqnaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isagu aan ka qaybgelin labadii shir ee ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee mid uu ka dhacay magaalada Baydhaba, kan ugu dambeeyana uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka gadoodsan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda federaalka ayaan ka qaybgelin shirka ugu dambeeya ee golaha wadatashiga qaranka oo lagu go'aamiyey qodobo masiiriya, gaar ahaan nuuca doorasho ee dalka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, islamarkaana lagu jaangooyey qodobo waaweyn sida laalitaanka kursigii ra-iisul wasaaraha, maadaama lagu heshiiyey in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi oo waaweyn oo dalku uu yeelan doono, taasi oo ah qodobo si weyn u taabanaya masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoo madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay faa'iido weyn ka heleen heshiiska lagu gaaray Muqdisho ee shirka golaha wadatashiga qaran kasoo baxay, marka la eego xiliyada dheeriga ah iyo muddo kororsiga ay heleen madaxda dowlad goboleedyada, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa noqday kan ugu faa'iidada badan, maadaama Lafta Gareen oo horeyba muddo kororsi hal sano ah oo uu samaystay ay dowladda federaalku ugu ogolaatay inuu dhammaysto sanadkan loogu daray mar kale sanad kale oo dheeri ah. Sida muuqatana, xilliga ay dhacayso doorashada baarlamaaniga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada kale ee Nofembar ay muujinayso in Lafta Gareen uu xafiiska joogi doono 2 sano oo dheeri ah oo uu sii hogaamin doono Koonfur Galbeed. Qodobka muujinaya muddo kordhinta dowlad goboleedyada oo ay ka siman yihiin Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo xitaa Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si gaara u taabanayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama Deni uu walwal ka qabay xilliga ay dhacayso doorashada madaxtooyada Puntland oo mucaaradka isaga kasoo horjeeda ay doonayaan in la qabto bisha Janawari ama bisha koowaad ee sanadka soo aadan ee taasi oo uu Deni ka biyadiidanaa.
Balse isagoo oo raacaya qorshaha Villa Soomaaliya ay suurtagal tahay in uu helo muddo kordhin hal sana ah oo dheeri ah. Haddaba iyadoo laga duulayo dhaqangelinta heshiiskan iyo sidoo kale qancinta dhinacyada kasoo horjeeda ee Puntland ay ugu horeyso, ayay beesha caalamku durbo bilowday cadaadis la saarayo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xubnaha fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in uu aqbalo heshiiska lagu gaaray Muqdisho ee la xiriira jihaynta nuuca doorasho ee dalka iyo sida loo kala qabanayo doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Wakiilada caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan kuwa Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay doonayaan in Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka udhexeeya meesha laga saaro oo Villa Soomaaliya iyo isagu ay heshiis gaara gaaraan, islamarkaana uu saxiixo Siciid Deni qodobada waaweyn ee ku jiray heshiiskii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo kii ka horeeyey ee Puntland ay ka biyadiiday ee kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo nidaamka garsoorka ee dalka. Puntland ayaa hadda lagu cadaadinayaa inay ogolaato doorashooyinka laysku raacay, inkastoo Puntland ay horey u daafurtay doorashooyinka qof iyo codka ah oo dhowaan kusoo ilaaday Puntland 25-kii bishaana ay golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan 30 degmo, dadweynuhu soo doorteen. Inkastoo Siciid Deni uu diyaar u yahay nuuc doorasho oo qof iyo coda ah oo uusan diidanayn, haddana waxa uu si weyn uga horyimid qorshaha Villa Soomaaliya iyo damaca uu ku tilmaamay awood marooqsiga ee ay wadaan Xasan Sheikh iyo xubnaha la shaqeeya. Inkastoo aqlabiyad ahaan laga badan yahay oo afar dowlad goboleed ay la safteen Villa Soomaaliya, Danina uu ku kaliyoobay mucaaradnimada dowladda dhexe. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka siyaasadda dalka kadib shirar 4 maalmood uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warmurtiyeedkaas warbaahinta la wadaagay wuxuu arintan ku tilmaamay horumar weyn oo dalku gaaray. Heshiiskan ayuu sheegay inuu yahay mid taariikhi ah oo soo afjari doona nidaamkii la isticmaalayay tan iyo 2000, oo uu sheegay in Soomaaliya uu halis badan geliyey nidaamka qabiiliga ee 4.5, haddana loo guurayo nidaamka asxaabta badan. Warmurtiyeedka ayaan lagu soo hadal qaadin waxa dhacaya marka madaxweynaha hadda xilka haya uu ka dhammaado muddaxileedkiisa oo qorshuhu yahay inuu ilaado May 15-keeda 2026, balse sida ku xusnayd heshiiska, mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada laga dhigay 5 sano ayaa muujinaysa in Xasan Sheikh muddo kordhinta min halka sanaa ee uu siiyey maamul goboleedyada uu isaguna doonayo inuu qaato. Fiqi ayaa xusay in doorashada sanadka soo socdaa loo qaadan doono mid xilli dhexe ah oo dadka la doortay ay xilka sii hayn doonaan muddo 2 sano ah ilaa 2026, markaasna la midayn doono jadwalka doorashada heer deegaan, heer gobol iyo heer federaal. Heshiiskan cusub ayaa waxaa si deg deg ah u dhaliilay qaar ka mid a siyaasiyiinta oo ku dooday in muddo kordhin loo samayn doono madaxda maamul goboleedyada oo waqtigoodu hadda ku egyahay 2 bilood gudahood, taasi oo muujinaysa in Villa Soomaaliya ay muddo kordhin siisay dowlad goboleedyada. Mursal Maxamed Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa tilmaamay in warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho uu meelkadhac ku yahay dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku tumanayo sarreynta shuruucda qarankeenna oo loo baahan yahay in laga digtoonaado, sida uu Mursal ku dooday, inkastoo ay jiraan dhinacyo kale oo soo dhoweeyey warmurtiyeedka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay diyaarisay 10,000 oo askari oo cusub oo ku biiraya wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo ka hadlayay barnaamij uu kaga qayb galay warbaahinta dowladda ayaa ka waramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee ay xilka haysay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dhinaca ammaanka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey in markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay diyaariso ciidan qalabaysan oo tiradoodu gaarayso 10,000 oo askari. Marka la barbar dhigo diiwaanka waqtiga halka sano dhulka lagu xoreeyey iyo weliba guulaha ay dowladdu gaadhay, wuxuu sheegay inay yihiin kuwa dardar ku socda oo aan hakad lahayn, muujinayana horukaca ay dowladda Soomaaliya ka muujisay dhinaca dib u habeynta ciidanka, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka caasimadda.
Wuxuu kaloo sheegay in dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah uu bannaanka usoo saaray awoodda ciidanka Soomaaliyeed, taasi oo keentay in dowladaha ajanabiga ah ay ku kalsoonaadaan ciidamada Soomaaliya, laguna garab siiyo dagaalka socda oo la aamino awood ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga la tayeeyo, beddelkii qarash badan, tababar dheeri ah iyo qalabayn lagu bixin jiray ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Istaraatiijiyadda dagaal ee ay dowladdu qaadatay ayuu sheegay inay tahay mid ka kooban lix tiir oo ugu caansan yahay in Al-Shabaab lagala diriro dhanka dhaqaalaha, dadka ay qaldeenna loo naseexeeyo, iyo dagaalka militariga ee ciidanka dowladda iyo shacabku ay ku qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in horumar ballaaran laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, lana dhammaystiray xeerarka la dagaalanka kooxaha argagixisada oo ah kuwa xakameynaya dadka aaminsan fikirka xagjirka ah iyo cid kasta oo la soo shaqaysay ama xiriir la leh argagixisada. Wuxuu kaloo xusay in badi qodobadii cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya la dhammaystirayo dhammaadka sanadkan, islamarkaana loo gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u helaan awood dheeri ah iyo hubka ay u baahan yihiin si ay usoo afjaraan cadowga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa rabta inay dhammaystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15,000 oo askari sanadkan aan ku jirna ee 2023, sida uu kol hore shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa ah dowladda ugu weyn ee qorshahan ka taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo dhowaan la gaaray dowladda federaalka heshiis iskaashi militari ah oo si gaara u quseeya dhanka ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga dhinaca militariga ee labada dalkaasi oo uu qalinka ku dugay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidamo ku filan, si buuxdana ay ula wareegto ammaanka dalka oo meesha laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee magaciisa loo rogay ATMIS, si waafaqsan aragtida ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadku waxa ay durbo dhaqan gelisay heshiiskaasi, iyada oo 3000 oo ciidan ah oo lagu soo tababaray dalka Uganda lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, kuwa oo isbedel muuqda oo dadweynuhu u riyaaqeen ku sameeyey ammaanka caasimadda. Waxaa kaloo la rajaynayaa in qiyaastii in ka badan 7000 oo askari oo dheeri ah oo lasoo tababaray ay dalka kusoo laabtaan, kuwa oo tababarkooda, mushaarkooda iyo qalabka ay ku dagaalamayaanba ay bixisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidanka cusub ee dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ee ku biiraya duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejigiisa labaad, ayaa isugu jira kuwa Imaaraadku uu Soomaaliya u tababaray iyo kuwa horey loogu soo tababaray dalka Eritreya, kuwa oo hadda iska xaadiriyey furimaha dagaalka, si gaara gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, oo ay ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixisay la dagaalanka argagixisada, waxayna dowladdu guula ka gaadhay wejigii koowaad ee dagaalka, iyada oo la rajaynayo in wejiga labaadna uu horseedo guulo ka badan kuwii la gaaray wejiga koowaad. Garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana la rajaynayaa inay ka qayb galaan kulamo ka dhacaya caasimada, wadahadalana ay la yeeshaan madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mida garaadada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadada ka degay magaalada Muqdisho waxaa ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn looga yaqaano gobolka Sool, kana mida garaadada dhaqanka ee SSC, waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la rajaynayaa in isaga iyo garaadada kale ee weheliya ay magaalada Muqdisho inta ay ku sugan yihiin la kulmaan madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda SSC, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka sida ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal iyo sidoo kale ganacsato iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo caasimada ku sugan oo ay wadahadallo la yeelan doonaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa si weyn dadweynuhu u camireen intii lagu howlanaa soo dhoweynta garaadada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka degay Muqdisho, waxaana dadweynaha kusoo dhoweeyey garoonka garaadadan ay lulayeen calanka Khaatumo State oo ay Garoonka la soo galeen dadweynuhu, taasi oo muujinaysay taageerada ay u hayaan howlgalka ka socda gobolka Sool ee dadweynaha deegaanku ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Garaadada ayaa marka laga soo tago wadahadalada nabadeed ee ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka oo iyagu doonaya in la hakiyo colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintana wadahadal lagu dhammeeyo, waxa ay taageero u raadinayaan howlgalka ah ay wadaan, iyaga oo doonaya in dadweynaha reer Muqdisho ee la dhacsan aragtida SSC ee ah in Laascaano iyo guud ahaan gobolka Soolba laga madax banaaneeyo Somaliland oo ay noqdaan dhul laga ogol yahay in laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay madaxda dowladda qaarkood la dhacsan yihiin aragtida dadka deegaanka, taasi oo dowladda dhexdeeda ka abuurtay kala qaybsanaan ku aadan arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey khilaaf ayaa ka taagnaa tegitaanka garaadada dhaqanka gobolka Sool ee magaalada Muqdisho, kadib markii qaarkood ay ka biyadiideen in dowladda federaalka ay kala xaajoodaan arrin ku saabsan in la joojiyo dagaalka Laascaanood, inkastoo ugu dambeyn la ogolaaday in qaar ka mida garaadada oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in loo diro magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta garaadadan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo qeybo kale oo bulshada caasimada ka mid a oo si weyn u buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay usoo dhoweeyaan garaadada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laascaano oo xarun u ah gobolka Sool waxay martigelinaysaa muddo ka badan 4 bilood dagaal toosa iyo isku dhacyo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, waxaana la isku hayaa gacankuhaynta magaalada Laascaanood oo Somaliland ay doonaysa inay dib u qabsato, dadka deegaankuna ay diidan yihiin in Somaliland ay sii xukunto Laascaano iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool oo ay doonayaan garaadada dhaqanka iyo dadka kale ee reer SSC inay ka madax bannaanaadaan Somaliland. Dalka Turkigana waxaa soo ilaaday codaynta doorashada wareega labaad oo ah doorashada ku-celiska ah ee madaxtinimada dalka Turkiga, kadib markii lagu kala bixi waayey wareeggii koowaad ee doorashada. Doorashada ku-celiska ah ee dalka Turkiga ayaa horseedi doonta, sida la saadaalinayo, in Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha iminka ee dalka Turkiga, uu xukunka sii dheeraysto, mar kalena uu kursiga kusoo laabto sida la saadaalinayo. Doorashada dalka Turkiga ee codaynteedu soo ilaatay ayaa la rajeynayaa in natiijada codadka ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee dalka Turkiga, lana shaaciyo cidda ku guulaysatay madaxweynaha Turkiga ee 5ta sane ee soo aadan oo ay ku loolamayaan Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Turkiga Kamaal Kılıçdaroğlu. Codbixinta oo bilaabatay 8dii subaxnimo ayaa soo ilaatay 5tii galabnimo, waxaana la rajeynayaa in guddiga doorashadu ay shaaciyaan natiijada cododka ay dhiibteen dadweynaha dalka Turkiga. Erdogan oo 69 jir ah ayaa ku dhowaad 5% ku hogaaminayay ninka la tartamayay ee Kamaal wareegii koowaad ee doorashada 14kii May dhacday, laakiin waxaa u suurtageli weyday inuu aqlabiyad ku qaado wareegga koowaad, maadaama laga rabay 51% oo ay in yari ka dhimanayd. Erdogan ayaa si lama filaana usoo bandhigay awoodda uu ku dhex leeyahay codbixiyaasha, isagoo oo guul ka soo hooyay doorashadii baarlamaanka ee isbahaysigii xisbiga AK Party oo ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka ee Turkiga. Doorashadan ku-celiska ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha dalka Turkiga, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga uu sheegay in doorashadan ay dowladda Turkigu juhdi ballaaran ku bixisay, islamarkaana si weyn loo adkeeyay ammaanka dalka si muwaadiniinta codkooda dhiibanaya ammaankooda loo sugo. Hadalkaasi oo uu ka dhawaajiyay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga xilli uu codkiisa dhiibanayay. Inkastoo goobaha qaar ee dadweynuhu ay ku codayn lahaayeen ay roobab mahiigaana ka da'een, haddana taasi kama joojin muwaadiniinta Turkiga inay codkooda dhiibtaan, maadaama ay aaminsan yihiin in codkooda uu go'aamin doono mustaqbalka Turkiga. Codbixiyaasha Turkiga ah ayaa kala dooranaya Kamaal Kılıçdaroğlu oo dhanka mucaaradka ka socda iyo Rajab Tayyip Erdogan, waxayna doonayaan inay go'aamiyaan cidda hogaamin doonta Turkiga 5ta sane ee soo aadan. Rajada laga qabo in doorashadan uu ku guulaysto Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga ee iminka, ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana dadyow badan oo caalamka ku sugan ay isha ku hayaan natiijada doorashada ku-celiska ah ee Turkiga iyo cidda guulaysan doonta Labada musharax ee loo kala codaynayo ee Kamaal iyo Erdogan. Guddiga doorashada ee Turkigu waxay sheegeen in tirinta codadka iyo ku dhawaaqista natiijadu ay ka sahlanaan doonto doorashadii hore, maadaama doorashadii hore ay ku jireen oo sidoo kale la dooranayay xubnaha baarlamanka, balse doorashadan ay ku tartamayaan laba musharax oo keliya, taasina ay fududayn doonto tirinta codadka iyo in natiijada lagu dhawaaqo xilli hore. Guddigu waxay sheegeen in doorashadii hore musharaxiintu ay badnaayeen lana dooranayay xubno baarlamaan, balse tan la kala dooranaya laba musharax oo ku loolamaya kursiga madaxweynaha, ayna rajaynayaan inay si fudud ugu dhawaaqaan natiijada codbixinta dadweynaha Turkiga ee doorashada ku-celiska ah. Warbaahinta Turkiga ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in Erdogan uu si fudud kusoo bixi doono uuna gaari doono guul taariikhiya, halka kuwo kale oo dhanka mucaaradka u janjeera ay sheegeen inay sugayaan guusha Kamaal Kılıçdaroğlu oo ka socda isbahaysiga mucaaradka ee dalka Turkiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya ka daawanayseen Garaad TV.